Waxay dhigeen taariikhan caadi ahayn. Deegaan la yidhaahdo Galcad oo u dhexeeya Aboorey iyo Halgan iyo saaka markay ahayd 11-ka subaxnimo ama 5ta saac ee subaxnimo ay weerar ku bilaabeen. Olol bay kaga kiciyeen. Oo maxaa waxaa halkaas joogay dad ay afduubteen nimankii oo halka ay ku haysteen. See dadkaanagu afduuban kartaan? Weerar bay dad u qabteen, dadki way soo badbaadiyeen. Deegaanka iska badaa, meel kaloo kasii shisheeyay ayay gaareen. Marka nimankii iyagiiba hadda mataqaanaa raadsanayaba meel alli iyo meeshii loogu sheegay weerar bay mataqaan ku qaadayaan. Haddaa arki jirteen Shabaab wax soo weeraro Xawaadlo, waxaan haynaa Shabaab meel ka galaan la habeen iyo maalin weerar bay ku hayaan. Bal waa ka mid ka mid ah dadka deegaanka Macawisleyda oo arrintaas ka warramayo. Hal mar aan yar dhegeysano, kadibna falanqeyn kooban ayaan geli doonaa haddii Eeba yidhaahdo.
Magacaygu waa Mahad Xuseen Cali la yidhaahaa. Waxaan ku suganahay deegaanka Mirqoley. Saakay dagaalku wuxuu ka dhacay barqad hirtan waaye lix todo shanta saac meelaha waxeeda wuxuu ka dhacay meesha la yidhahdo Galcad. Waxaa lagu helay nimankaan kooxda argagixisada qawaarijiinta iyagoo dad shacab u geysanaya afduub.
Waa gartay.
Annakii waaba xuduudii magahalaba oo ku dhaqaaqnay. Shacabkii iyagoo ahaa loo tegay, waa lagu bilaabay, waa la raacdeeyey. Shacabkii waa laga soo furay, migii laga soo furay cid labaada ka helno oo ah inay meesha dambeeto oo talisugu yaallo oo gacan ka dambayso. Waa ka daba tagnaa halkii taliska kula bilaabnay.
Waa gartay.
Nimankii ishii jab weyn ayaa ku gaaray, jabkoodii meydadkoodii badan ay ku fadhiyaan, halkii ay ku sugan yihiin, halkii hadda soo fadhinaa. Waxaan kabacdina waxaan rajaynaynaa inaan guda ka saarno.
Waayahay, goobta ay sida gaarka ah ay dadku ugu afduuban rabeen sidaa sheegtay waa xaggee?
Waa Galcad meel ka dambayso.
Waa tahay. Marka dadkay afduubanayeen ma dadka deegaanadaas ay deganaayeen mase dad socday ahaayeen?
Waa dad oo deegaanadan sokoto ciidamadan macalsiyada halkii degan yihiin iyo ciidaheedu dad dhex deganaa waayin oo meesha baadiga iyada dhex aaday oo xoolay wax u dhex goob meesha u goobay.
Waa tahay.
Maadaama meesha lagu malimiyn nimanku ma jooginba.
Waa gartay.
Halkii baa loo tegay. Markaas ayakii mid waxay qabteen dadkii shacabka ay qabteen, dadkii miyay qabteen xuduudii ay heleen dadkaas hayaan. Waa halkii annagu waa ku weerarnay, waa ka raacdaynay dadkii shacab ay, alxamdulilah waa kasoo furdhay waalidiinta.
Waayahay, maadaama uu dagaal dhacay, sidoo kalena ay gacanta ku hayeen dad aad sheegtay inay afduubteen, dadkii ma waxaa soo gaaray rasaastii wax may gaarsiisay?
Maya, dadkii ma gaarsiin. Dadkii maadaama ay xabaddu meelayna filinayn markii kusoo bilaabeen, dadkii xirnaayo shacabaa u xirnay, waxba ma gaarsiin.
Waayo, hadda xaaladda guud ee deegaanadaasi waa sidee?
Xaaladda deegaanka waa xasilan tahay. Hadda anukaa joogno deegaanka Galcad, anugaa ku sugan. Ayaka meel dambeeto oo deegaanka ka gadayso oo Galmil dhaho ayay taliskooda ku yaalaa, halkaas bay ku sugan yihiin. Meydadkooda badan ay jiitay, meydadkii halkan lagu gaarsiiyey wuxuudii halkaas bay iskuul tageen.
Waayahay, Galcad dadka qaarkood ma fahamsano, fahamsiya xagga ay ku taallo.
Galcad waxay Udhexaysaa Galcad waxay udhexaysaa, waxay u dhowdahay, waxay hoos tagtaa deegaanka Halgan iyo degmada Halgan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Xaggee ugu dhow kooxda Al-Shabaab oo ay ka soo gaari karaan Galcad?
Galcad waxay kasoo gaari karaa meeshii guri ilaa iyo beere iyo baalba ugu dhow, meel ka dambeysay kasoo gaari karaa ma jiro.
Waayahay, dagaalkan aad adinku qaadeen wax khasaaraha oo idinka soo gaaray miyaa jiro?
Maya, waxba khasaara nagama soo gaarin. Saddex caag baa.
Waxay dhigeen geesinimo aanan caadi ahayn. Shalay hay-adda musiibooyinka ee SODMA fadeexad waxa ku dhacday aanan caadi ahayn, waana wax la filayay oo loo maleynay inay dhacaysay ahayd. Nabar aad og tahay, nabar aad og tahay, maxay dhaheen? Wixiisa naxdin male, wixii aga maqan. Marka SODMA way ogeyd arrinta inay ku dhacayso. Bal dad dhan oo dagaal ku jiro oo habeen imaan xabad ku dhacayso oo furin taagan oo weerarkaa taagan lagu ku hayo nimankii ay dowladda u geli weyday, dowladda u geli weyday. Dowladda 5000 6000 oo ciidan ah oo fadhiya Aadan Yabaal baa soo kala cararay. Markaasaa 2000 ciidan aan gaarana Macawisley Xawaadlo ah yaa ma bacsanaya oo ciidankii dowladda ay qaat, hubkii dowladda ay qaateen bay kasoo qaateen. Habeeni maalinba duurkay ku jiraan, way raacdaysanayaan. Marka waxaa dhacday inay qaadeen dhowr box, saddex box mise afar box meelahaas ahaayeenba. Intay qaadeen ba hadda waxay jiraan inay muuqaal ka duubaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa la yaaba markay saa usoo dhigeenba afka lagu furto.
Waxaan idinkama filin balle waan waxaa wadaan diyaarad dhan oo buuxdo oo mataqaanay wax kasta wada, sariirihii, muxuu, dawooyinkii, nooc walba leh, in la keena gargaar deg dega samehen ma waa jirtaba. Saddex afar bokis oo xanuun baabi'i ah bay soo qaadeen oo qaarkood ay dhaceenba. Wiil baa intuu helaybu mataqaanaa kabaha la dulmaray. Intii muuqaalka la duubay haddana lasii daayey. Haddii intii muuqaalka la duubo aan lasii daynin, waxbay noqon lahayd mogta oo la yidhaha bal noo qariya, bal baasha xogaa hoos aan u dhamaysanne. Ma dhicine, intiina lasii daa. Marka waxaa weeye beesha Xawaadle guul weyn bay yay gaartay, guul taariikhi ah bay mataqaanaa yay gaareen. Nimankiina mataqaanaa waxay tusiyeen inay ka adag yihiin, inay ka adag yihiin ayay tusiyeen. Waayo haddaa arki jirteen Shabaab wax weerara, Shabaab wax laaya, Shabaab laga hargeli layahay, Shabaab laga jiibsan layahay, Shabaab wax weeraraya, waxaan aragnay Xawaadlo oo habeen iyo maalinba Shabaab weeraraya. Habeenkiiba miraan, aroortii ku kal lahaan, duhurkiiba galaan, xilli walbay gelayaan. Nimankii way yaaban yihiinba, war yaa naga qabta musiibadan? War waa ma waxan xaggeena looga keenay? Waa kaan hadda halgan korkeeda intay meeshan Galcad agteeda dad xoololey afduubteen. Way maqleena shan wiil baa baxday. Marka dabkii qabasiiyeen, way kasoo furteen. Marka waxaa weeye howlgal barakaysan bay nimankaas mataqaanaya ku jiraan. Insha Allah wayna guuleysanayaan, guulna taariikhi aan insha Allah way gaareen, wayna gaareenba. Oo hadda wax aan mataqaanaa dheheno way gaarayaan, mataqaanaa wax muuqdo oo miiska saaranoo la og yahay weeye. Siyaasiyiintoodii ha kala qaybsanaadaan oo qaybna Hirshabelle ha ahaadaan, qaybna mataqaanaa baa ka ahaadaane, laakiin Macawisleyda way midaysan tahay, Macawisleyda way midaysan tahay, shacabku wuu midaysan yahay. Waxaa laga midaysan yahay in laiska dulqaado dulliga, gobonimada mataqana laga raaco wax kasta la qaato. Wax kasta waxaa ugu daran bini-aadanka in uu waayo meel Ilaahay isku caabudo, inuu waayo meel mataqaanaa uu naftiisa uu aamin ugu seexan karo. Laakiin meel habeenkaad aad seexata aad dhis saaka mise caamar lagu soo weerari doona, lagu dili doonaa, aad lagu aad dhehayso, Ilahay kuma caabudi kartid, mana seexan kartid. Marka ragga goshii waa nabad, taasa xaqiiqo ah. Marka nabadaasaa loo baahanyay in ay hadda ay gaareen Xawaadle, ay iska dul xoreeyeen nimankaas, ay gogoshoodii dhulkooda si nabadgelyo u seexanayaan, in dadka kale inay ku daydaan ayaa loo baahan yahay.